Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Qodobada ugu waaweyn wararka maanta waxaa kamid ah guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey oo garoonka Muqdisho uga hortegay Aadan Cadde ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiyaha cusub Maxamed Cali Yuusuf ayaa u dhashay dalka Jabuuti, waxaana la doortay oo dalka Etoobiya lagu doortay mar aan sidaa u dheereen, loona doortay guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf, oo duulimaadkiisa ugu horreeyey oo uu ku kala bixinayo dowladaha Midowga Afrika ee uu guddoomiyaha u yahay dalalkooda ayaa sida aan dareensannahay duulimaadyadiisii ugu horreeyey iyo socdaalladiisii booqashooyinkiisii koowaad qeybaha ugu horreeyey waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oo maanta soo gaaray. Maxamed Cali Yuusuf oo u dhashay dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika in uu yimaado dalka Soomaaliya ahmiyad gaar ah ayay Jabuutina u leedahay, annagana noo leenahay, waana xiriir soo jireen ah ka sokow Midowga Afrika inuu yahay guddoomiyaheeda. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey oo airboodka uga hortegay ra-iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac, waxa aana loo gelbiyey tooyada Soomaaliya oo la doonayo halkaas inuu ku qaabilo madaxweynaha federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Halkaas ayay ku yeelan doonaan wadahadallo lixaad leh oo Midowga Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya ku ool u yeelan doona. Halkaas ayaana lagu yeelan doonaa sida aan dareemayo wadahadal wax ku ool ah oo guud ahaan Afrika gaar ahaan Soomaaliya wax u tari doona. Waa mahadsantihiin. Share gareeyo, follow garay.